Maanta haddaba xafiiskiisii oo ugu tala galay golaha deegaanka Muqdisho inuu ka dhaqaajiyo kaambinkiisa, guriga Muuse Suudi Yalaxow uu ku leeyahay Xamar, xaafadda Madiina, buu xafiiskiisii ka furtay. Maxaa halkaa haddaba kaaga soo baxay? Haddeeg halkaa maxaa kaaga soo baxay haddaba, Cabdilaahu? Cabdilaahu, halkaa waxaa kaaga soo baxay haddaba siyaasadda waxaa la yidhahdaa inaanay qabyaaladna lahayn, diinna lahayn, qolona lahayn, iimaanna lahayn, saaxiibtinimona lahayn, ee ay tahay maxaa bisil, maxaa option ah, maxaa aynu diyaarinay, maxaa neefka haddaynu qallo maxaan faa'iidaya, haragga iguma filla, maxaad igu daraysa, luqunta iguma filla, raaci macaamijaha iyo caloosha, maya, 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 anigu haragga waax baan rabaa inaad adigu haraggaaga iyo baalkaaga qaado. Siyaasaddu horta taa weeye. Hadda waxaa laynoo sheegayaa imikana xagga kalea la isugu daabayo qoladii Majeerteen iyo qoladii Habargidir baa iminka campaignka ku wada jira oo israacay. Abgaal iyo Mareexaanna way israaceen. Markii Xasan Sheekh wuxuu doonayaa hadduu kursiga ka tegaayo cid uu yacni calal aqal madaxweyne hore ku ixtiraamta. Madaxweyne hore waaye, Berbera dekad waaye, dekad Soomaaliyeed waaye. Yaa wari ah mabdigii laynooga sheekeynayey, qabyaaladii laynooga sheekeynayey, dhuxuldhagaxdii laynoo karinayey iyo beentii laynoo waday ee laynoogu kala dilaalayey way soo afjarantay. Mar haddii ex madaxweyne Farmaajo uu xafiiskiisii ugu weynaa ka furtay guriga Muuse Suudi Yalaxow, maxaa dareenteen markaa? Waxaynu dareennay sidii loo kala shakisanaa in loo kala shakiyey oo shakigii sii siyaaday. Haa, markee waxay ku leeyihin Xasan Sheikh wuu ogayay inaanu soo noqonayn. Waay, hadduuba ogayay inaanu soo noqonayn, mid baa isaga balaankiisu yahay. Waxaa balaankiisu yahay kursiga ninkuu ka qaaday inuu ku celiyo. Waa barafunditaaga qolada Abgaal degtay wey. Marka la leeyahay, marka lagu leeyahay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa raacda reeb dowladdii Soomaaliya u dhigtay. Haa, raacda reeb dowladdii Soomaaliya u dhigtay Caydiid inaanu Soomaaliya wax ka noqonayo Cabdillaahi Yuusuf. Waa barnaamijka caddaynaya qolada Sacad Villa Soomaaliya inay ku wareejisay Cabdillaahi Yuusuf. Hadda de waa la socotaan, Villa Soomaaliya reerka qabsaday Sacad buu ahaa, weliba Habar Gidira. Cid ugu tagtay iyo cid kala hadasha waa la waayay. Cabdillaahi Yuusuf baa u tegey in Caydiid iyo ina Qaybdiid furahay soo siiya, waayo waa niman isku reer gobollada dhaxaa. Way tashadeen, waxay dhahan war mar haddii aan ninkii jananka inoo ahaa aanu noolayn, Cabdillaahi Yuusufna Allah u naxariistee intii Caydiid shaqaynayey maalin Caydiid mucaarad kuma noqonno ma odhan Caydiid oo dadka ka daa rabashka. Cabdillaahi Yuusuf Allah u naxariiste wuxuu ahaa ninkii dowladdii Salballaar, waxaa weeye, idaacadda ka hadlaya yidhi ninkii aan dowladda soo raacin biyaha baddu cabbi doona. Markaa waxay idhahdeen kursigii mar haddaynu inagu weynay, dee ninkan reer mahadnayo inaan waasiin, madaxtooyadii furaheedaha lagu wareejiyey Cabdillaahi Yuusuf. Maanta haddaba halkii uunbay taalla, halkii optionkii intii uunbuu yaallaa, meel kale maadin. Cawaro mar labaad bay soo ruqaansatay. Ta Hargeysa joogta iyo ta Xamar joogtaa nikhnikhda ay ka shaqaysa waa la soconnaa. Bal waynu eegaynaa marka Farmaajo soo noqdo. Markee Xasan Sheikh wuu og yahay inaanu dadkii direed ee uu beenta u sheegi jiray inaanay dib u raacayn. Habar Gidira maanta ismiidh bay soo gelisay gaadhiga oo idaacadda ay akhriyaysaa. Waa markayagii bay taagan tahay. Hawiyow, Hawiyow, markayagii waaye, markii Habar Gidir waaye. Dee weliba dadka adag ee dagaalyahanka hadday marisa soo taagaan waa in lagu kala yaacay, waxay doonayaan in la yeelo. Somalilanti aanu odhan jirnay Charles Wilson baa sheegay, Cabdilaahi baa loo sheegay, ina dhool yaraa ictiraafkii la yaro daahay, lambarkaynu garaacnay baa lambar mashquula ahaa.
Waa tii markii mar keliya waa tii qoladii Garxajis ay soo, waxaan kudhi, budharka soo gurteen ay yidhahaan waa markayagii, yaa markayagii wey. Maxaa markiina war waa markayagii baan ku doorashada waxaa ilow yaa dee haa waar dee waa runtooda dhulkayna la leeyihin. Horta sidii berigi miyaan loo doro lama doro. Maxaanu markaan idhahna mala yara warwareegnaa horta intay xanaaqayaan. Waar waa tii lala warwareegi, lala warwareegi, lala warwareegi ee Muuse Bixi markuu xal kale soo waayey uu isyidhi Geello Garoomeed bareejeeyo, waxaad weerartaa Daaroodo ha la yidhahda isagoo aan isu dambayna Daarood baynu ishaysanaa. Cajaladii Geello Garoomeed buu isyidhi soo adeegso. War waxaa ahaa isbarin baa lagu yidhi dagaal layn, dagaalkuna wuu soconaya, adna waa lagu beddelaya, waxba ma jiraan. Maanta waxay gaadhay Farmaajo inuu guriga Muuse Suudi Yalaxow u gaarkaa ka furto xafiis. Waa ninkii shalayta uu ku lahaa Farmaajo u soo bax ku soo bixi maa, mugga Farmaajo u soo bax ku soo bixi maa, inyee loogu galo oo luqunta la qabta moogiin ma uu soo baxaayo. Haddana waxay isu rogtay baashii yaa haraggeedii nagaga celiya. Abgaalow, yaa haraggeedii nagaga celiya? Mar haddii Farmaajo uu gurigii Muuse Suudi Yalaxow xafiis ka furtay, yacnii Abgaalow siyaasaddii waa dhaqaajin kari weydano waxaa u quuri laadiin Habargidir iyo Majeerteen inay dadka hoggaamiyaan baa u quuri weydeen. Marka maxaa leediin haraggeedii yaa nagaga celiyey iyo Farmaajo? So wixii intaasay ku soo ururtay. Xasan Shiikhow, waxaad waddo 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 waxaa tiyaa Farmaajo nagaga celiya. Yah, bal haddayaga nimankii Abgaal waxay sameeyeen ceebta. Balada nimankii Abgaal waxay sameeyeen haddayaga markaa ogaateen inaad fashilanteen. Abgaalow, markaa ogaateen inaad fashilanteen oo shirkii haweenka adduunka aa nin madow u dirteen nin ilay raggii Soomaaliya ma haweenba isu beddeleen. Markii aa fashilanteene waxaa weeye ciyaarihii orodada adduunka aa gabadh uurla u dirteen, markii baanka adduunku idinka waswiisay idinku yidhi dayntiiba waa laydinka daaya nagala hortaga baryada, markaa meel baa u dhaqaajin kari weydeen. Yaa haddana waxay idinku noqotay haddaynu Habargidir iyo Majeerteen gacanta u gelinno ka soo noqon maysee, Mareexaankeenni aan ku celinno iyo Farmaajo. Haa, markaa berrito Farmaajo marka lagu kacayana aan idhaahno waxaa waaye Irir Samaale waa la qabsaday no. Haa, waxaa waaye Irir Samaale waa la qabsaday no, tii hore kale waaye no. Haa, eeg, waxaan u malanayaa Xasan Sheekh Xamar wuxuu ku soo celinaya dagaalka 4 biloodkii buu ku soo celinaya. Markana Habargidir iyo Majeertaan waa israacayaan, anaa runta idiin sheegaya, waayo cidda lala warwareegaalaysanaya taymka laga ridaya waa iyaka wey. Waa laydin soo tijaabiyey. Farur iyo casaa la soo tijaabiyey, Sakiin baa la tijaabiyey, Cali Geeddaa la tijaabiyey, Cali Macdaa la tijaabiyey, Nuur Caddaa la tijaabiyey, Xasanaa ku laba jeer noqsaday. 35-ka sannadoode waxaa weeye laga joogo maamulkii Maxamed Siyaad Barre, 35-ka sannadoodee laga joogo magaca Hawiye ama magaca Irir waxaa wax ku qaadanaya waxaa weeye hormuud ku ah waa Abgaal. Markaa walaaladiin baa u quuri kari weydeen. Yaa markaa ogaateen kursigu inuu lama taabtaan yahay oo doorkan Habargidir ka sharxan tahay iyo Majeerteen baad tidhaahdeen waxaa waaye Farmaajo dalka meel fiicanuu gaadhsiiyey no. Alla kuma sabadaraadee mugga haddii annaga naloo diidaayo walba Farmaajo maan ku soo ceshanno no. Farmaajo maan ku soo ceshanno no. Yah, warea wixii ma halkaasaa gaadhsiiseen Abgaalow? Siyaasadda halkaasay idinka gadhay. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddaba, horta dhallinyarada Habargidir baan halkan farriin u soo marinayna. Dhallinyarada Habargidir farriintaan u soo marinayna waxaa weeye, kursiga maanta meel bannaan buu idiin yaallaa. Xasan Tooxow kabiya xaarkeeda waa la isku tuuraa. Kursigii maanta Meel wanaagsan buu idiin yaalla. Ra'iisul wasaare miyir qabana waa haysataan, Ra'iisul Wasaare Deni, Ra'iisul Wasaare Deni oo ra'iisul wasaare miyir qabaana waa haysataan. Dadkii Direed ee Dir sheegan jiray Xamar joogay, waxaa weeye ugaalida ku shaqayn jirayna waa haysataan. Soomaydaan maqlay ninkii wasiirka ahaa ee Maareeye lo odhan jiray? Maareeye soomaydaan maqlayn sidii Cumar Carte Qaalidi uu u yidhi isdhiibay, inuu isna u yidhi beeraha isu dhiibaya badaha? Yacni waa dawladdii baa fashilantay. Cunto ma hayno, maxaa ka fahanteen? Waa dawladdii way fashilantay weeye. Hadalkayga ma maqasheen doorta? War hadalkayga horta miyaydaan maqlayn oo aanu idinku degayn? Maxaa Maareeye ka maqasheen? Maareeye wuxuu idinku yidhi cunto ma hayno, cid dambe oyna caawinaysaana ma jirto. Wiiw, waa lagu kala tegey taa. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Cid damboo idin caawinaysaana ma jirto, cunto damboo iyo badar damboo la yska guranayaana ma jirto. Waa ninkii inagu yidhi haddii Xamar la qarxiyo wax macnaa nagama dhibto, annaga waxaan ka naxaa marka oo Nairobi la qarxiyano. Nairobi markii oo la qarxiyo waa ka naxaano. Oo maxaad uga naxday, adeer Xasanow, Nairobi? Ee lacagtii aan dadka ka boobnaa noo taalla, soo maha? Ama lacagtii oo dadka aan ka boobnay moolal aan kaga furnay Islii. Bal hadda ka warrama. War waa ku salaamayaa, Maxamed Dictorow, aad baan kuu salaamayana. Maanta warkaa fiican baan hayaayo. Maanta nin baa ii warramay wanaagsan oo wuxuu ii sheegay war xaqiiqaa buu ii sheego. Wuxuu igu yidhi ninkii Farmaajo xafiiskii ugu weynaa ee campaign-ka, ololaha doorashooyinku, ka furtay guriga Muuse Suudi Yalaxow. Yacnii nimankii Abgaal waxay yidhaahdeen kursigu inugu soo noqon maayee nin Mareexaanoo aynu nidhaahno annagaa Xamarka deegaana waxaanu ku nahno ku shaqee ku shaqee aanu dhiibanno. Yacnii waa Abgaalkii baaba tabtii jagadii Muuse Suudi, Muuse Biixi bilaabay. Abgaalkii baaba doonayay inay ka sheegtaanba area. Abgaalkii baaba waxay doonayaan inay Hawiyihii kale ka sheegtaan magacii Soomaaliya. Waa kaa Muuse, waa kaa ninkii Farmaajo, waa kaa Muuse Suudi Yalaxow buu gurigiisa. Wallaahi, wallaahi, yacnii ma waxay kula tahay Jacfar iyo ninkii la odhanayey, ninkii maruursade ee ra'iisul wasaaraha mar laga dhigay iyo xildhibaan Jacfar bay kula tahay maalinta la yidhaahdo inuu Xasan Sheikh kaga sii jiraya madaxtooyada? Seedigood bay ka xishoon waayeenoo Farmaajo ay ka soo saareen. Waar seedigood bay ka soo saareen, seedigood oo Farmaajo ah. Abgaalkii iminka.